When Ahmed al-Shara took Damascus, he talked about
Today I'm thrilled to
تحرر سوريا من قيود.
Markii Trump uu sheegay inuu joojinayo dagaalka Iiraan oo uu la xaajoonayo Iiraan, Israa'iil si deg deg ah ayay u kordhisay duqaymaha Lubnaan. Markan duqayntu ma ahayn oo keliya bartilmaameedyada Xisbullaahi, balse waxay garaaceen dhismayaal deegaan oo rayd ah. Sababta waxay ku sheegtay in xubno ka mid ah Xisbullaahi ay ku dhuumanayaan. Laakiin halkii ay si gaar ah u beegsan lahayd Xisbullaahi, waxay burburisay dhismayaal kuna xasuuqeen dadkii rayidka ahaa. Ujeeddada Israa'iil waxay ahayd in ay fariin u dirto labada dhinac ee Trump iyo Israa'iil. Fariintan oo Trump ku socotay waxay ahayd: wadaxaajoodyada Iiraan adiga keligaa ma maamuli kartid, waa inaad nala tashataa. Iiraan markaas waxay ku hanjabtay in aysan ka qaybgeli doonin wadaxaajoodyada Bakistan ilaa Maraykanku joojiyo dagaalka ka dhanka ee Xisbullah. Laakiin ugu dambayn wafdiga Iiraan ayaa la arkay iyagoo ku socda Bakistan si ay ula fadhiistaan Maraykanka miiska wadaxaajoodka, iyagoo sheegay afar shuruudood oo ay ku xidhayaan wadaxaajoodyada. Markii wafdigii Iiraan gaadhay Bakistan, waxay ku dhawaaqeen afar shuruudood oo ay ku tilmaameen khad cas oo aan laga tanaasuli karin. Shuruudahaas waxaa ka mid ahaa lacagaha maraakiibta ay ka qaadayso marinbiyoodka Hormus, ilaalinta xulufadeeda gobolka, bixinta magdhow dagaal iyo sii deynta hantidii Iiraan ee la xayiray. Tallaabada labaad ee Iiraan qaaday waxay ahayd hadal ka soo baxay Ilaalada Kacaanka Iiraan, kaasoo ay ku sheegeen in heshiisku uu ahaa furitaanka marinbiyoodka Hormus wuxuu ku xidhan yahay xabad joojinta dhammaan jihooyinka jiidda Iiraan, sida Xisbullaahi ama Xuutiyiinta. Iiraan waxay ku tiri Maraykanka: raacista jihada Netanyahu waa arrin adiga kuu taalla, annaga nama khusayso. Macnaha hadalkaasi waa Iiraan weli waxay haysataa awoodda iyo saamaynta marinbiyoodka Hormus. Welina waxay awood u leedahay in ay saamayso socodka maraakiibta iyo in ay ku hanjabto ku noqosho dagaal. Iiraan waxay sidoo kale fariin u dirtay dalalka Khaliijka si ay iyaguna cadaadis u saaraan Israa'iil. Dhanka Israa'iil, duqaymaha Lubnaan way sii bateen, taas oo keentay kumanaan dhimasho ah, dhaawac iyo baraka cusub marka lagu daro khasaarihii sannadkii hore. Ujeeddada Israa'iil, sida la sheegay, waa inay ku khasabto Xisbullaahi laba shuruudood: in hubka laga dhigo ama hubka dhigis lagu sameeyo, iyo in hubka ku ekaado gacanta dowladda Lubnaan oo keliya. Haddii taas la fuliyo, Israa'iil waxay sheegtay inay joojin doonto duqaymaha, haddii kalena ay sii wadi doonto dagaalka, xitaa haddii Maraykanku isku dayo inuu joojiyo dagaalka. Dhanka kale, dowladda Lubnaan iyo madaxweynaheedu waxay u arkaan in Xisbullaahi ay dalka gelinayaan khatar, maadaama Israa'iil mar kasta oo ay duqaymo ka geysato Lubnaan ay ku lifaaqdo magaca Xisbullah. Waxaa jirta arrin kale oo cusub. Madaxweynaha Suuriya Axmed Ashaarici ayaa la saaray cadaadis cusub si uu dagaalka ugu biiro dhanka Israa'iil kana soo horjeedsado Xisbullah. Sababta waxaa lagu xusay xadka u dhexeeya Suuriya iyo Lubnaan, gaar ahaan aagga Baqaac. Israa'iil waxay ku dooday in Suuriya ay hayso xogta goobaha kaydka gantaallada Xisbullah, maadaama markii hore hubka uu kasoo gudbi jiray halkaas. Sidaas darteed, waxaa la soo jeediyey in ciidamada Suuriya loo dhaqaajiyo xadka Lubnaan si cadaadis uga yimaado dhanka bari ee Suuriya, halka Israa'iilna ay rabto inay ka cadaadiso Xisbullaahi dhanka koonfurta. Maraykankuna, sida la sheegay, wuu ku qancay fikraddaas, wuxuuna la xidhiidhay Axmed Ashaarac. Waxaa la sheegay in Axmed Asharaac uu ku daabulayo ciidamo xadka Lubnaan, islamarkaana ku xoojinayo madaafiic gantaala, balse ilaa hadda ma uusan bilaabin dagaal toosa oo ka dhana Xisbullah. Markii la weydiiyey sababta uu dagaalka u bilaabi waayey, wuxuu ku jawaabay: dagaalku aniga ima khuseeyo, idinka ayaa la dagaalamaya Xisbullaahi iyo Iiraan. Wuxuuna duldhigay Trump su'aal ah: haddii Israa'iil qayb ka mida koonfurta Suuriya ay xoog ku haysato, haddana majiid kale oo dagaal ayay rabtaa inay dhanka galbeed nagaga furto. Ha moogaanin inaad nagu taageerto subscribe iyo like. Taasi waa sida ugu fudud ee aad nagu garab istaagi karto. Garabkiinnu waa noogaashaan. Khubarada militarigu waxay sheegeen laba sabab oo ka hor istaagay inuu ku biiro dagaalka Axmed Ashaaric. Qodobka koowaad waa cabsi uu ka qabo marka Israa'iil cadaadis ku saarto Xisbullaahi koonfurta Lubnaan in ay si tartiib tartiibah ugu riixi doonaan Xisbullaahi aagga bari ee u dhow xadka Suuriya. Markaas haddii Israa'iil duqaymo culus u adeegsato, dagaalyahanada Xisbullaahi meel ay ka baxaan ma heli doonaan marka laga reebo Suuriya. Taasi waxay siinaysaa Israa'iil fursad ay ku gasho Suuriya ama ay ku duqayso gudaha Suuriya. Qodobka labaad, warbixinno sirdoon oo la sheegay inay ka yimaadeen Maraykanka Ayaa sheegay in hadalladii ku saabsanaa in la burburiyey awoodda gantaallada Iiraan uu been ahaa, islamarkaana Iiraan iyo xulufadeedu ay weli haystaan kumanaan gantaalla ah iyo diyaarado drone oo diyaar u ah isticmaal. Sidaas darteed, Axmed Ashaarici wuxuu qiyaasay in haddii Iiraan ay beegsan karto Israa'iil, dalalka Khaliijka iyo saldhigyada Maraykanka, aysan ku adkaan doonin in ay beegsato Suuriya haddii ay dagaalka ku biirto. Wuxuuna u arkay dagaalkan mid khasaare ku ah ka hor inta uusan bilaabin. Sidaas darteed, inkasta oo ay jireen khilaafaad hore oo u dhexeeyey isaga iyo Xisbullaahi, haddana wuxuu doortay inuu diiradda saaro dibudhiska Suuriya iyo ilaalinta dhulkeeda halkii uu geli lahaa dagaal cusub. Haddaba, tani ma ka dhigan tahay in Suuriya gebi ahaanba ay ka fogaan doonto dagaalka? Runtu waxay tahay, qofna ma oga waxa berri dhici kara.
אנחנו היינו הראשונים ששברו את מחסום הפחד.